Inaad erikaadi dee, inaad erikaadi, inaad erikaadi. Niyow, ninkan la xidhay, wixii lagu xidhay iyo warkii uu baahiyey ee khaldanaa ee ahaa in deegaankan colaad loo sameeyo, deegaamo kale colaad laynooga sameeyo, lahayd ciidamaa la qaaday, deegaamo kale lagu laynayo iyo waxyaabo lamida oo kutirikuteen ahayd oo dowladdu war-saxaafadeed ka soo saartay oo taliyihii ciidamada iyo waxaan ku idhahdaa wasiirka warfaafintu ka hadleen baynu ogeyn. Ninkan xidhan, maadareyaalow, dee xukun kuma dhicin. Haddii xukun dulmiya ku dhici lahaa, intii lasoo baxo xukunkaasi waa dulmi, doodna waanu ka qabnaa waa la odhan lahaa. Laakiin waddanku kala dambeyn buu leeyahay, sharci buu leeyahay. In la isxidho dowladdaynu u samaysan. Darbaxada ceel cad baan uga imid. Waxay noqonaysaa in la isxidho dowladdana loo sameeyo adeer. Haddaysan dadka xidhin, maxaa loo sameyni? Haddaanay sharciga ilaalinayn, maxaa loo sameyni? Haddaanay ka khaldan qabanayn, maxaa loo sameyni? Meel fog baa looga yimid in dadkan la xidhxidho, sharcigana lagu ilaaliyo. Wixii loogeedoo dhibaato ahayd dowladdii aan wixii loogeedoo dhibaato ahayd usoo marnay. Qofka suurad xumeeya iyo qofka propagandeeya ee isku daya duminteeda iyo ka horkeenista dadka, warniyow, in la xidho anigu waan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya. Haddaba
Ay, meel marfashaa fadhidaa lagu qaylaye, Maxamed Darwish.
Maya, inaad ma fadhiisto, ma fadhiisto garaad, meelaha ma fadhiiste.
Dootan hadalka ha dhexdiyo ma
Qodobkaa ka noqon. Maya, dee dadku meelaha keliya lagama hadla, ogow, meelo badan oo kale oo laga hadlaa jira.
Kolley de meel meherad unbaad fadhidaa buu la buuqaya.
Maya, waa soconay, meel waxaan joogaa, suuqaan joogaa, laakiin dad iga fog baa qaylinaya meelaha, laakiin ma fadhiista, iga xishoodo niyow. Marka muhiimiyaddu waxaa weeye ereygan odhanaya gabadhu leedahay, war niyow, arrintaa timaa la ijiiday. Nin baa la yidhi baa la ma ogtahay, nin baa yidhi sodoh baa ti wiilkii gabadha iga qabay baa dharbaaxda. Markaasaa la adiga maxaa meesha ku taagay? Niyow, ninkaas arrintaas hadday cad tahay waa cambaaraynaya isagana. Gabdhaha iyagu intima la jiido iska daayay, xitaa in loo dhowaado waa xaaraanba, in la ag maraaba xaaraana. In adeertayna, in adeeray, xasaanad baad leedahay, xil baanu kugu maamuusnay, halgamaayad baad tahay. Wixii aad usoo halgamaysay adigu afkaaga iyo addimadaada ha ku dumin baan leeyahay. Kicinta bulshadana ha la ilaaliyo. Intaasaan leeyahay, waan idin salaamaya.
Waxay dumin karta male. Halkaa iga dhiib. UK maxay dumin kartaa?
Sii daa jiirkayga.
Waxba ma dumin karta. Gabadh yaroo fidhiqa waxna ma dhisi karta, waa laga waala. Facebookrad bay ahayd, halkaa wax ku qorqorto dadka cayda. Dadkii inay caydo way u qandhoonaysaa. Waxba inama dhaantay innageena TikTok joogna, habeen barar ka xidhana. Marka waxa wey wixii
Aniga ay caayan, anu jaamacad baa ka baxay, fiiri jaamacad
Ma inaadan adigu yaa magacaaga soo hadal qaaday? Muudgal qalbi, muudgal. Eeg, waxa waa waxba qabjay libaax qaydhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Dadkay caayi jirtay iyo maagitaan bay u xiistay. Marka waaba tiyoo lax qalatay, xil ka tan weyn oon teetal aanay u qalmin baa loo dhiibay. Waxaa maqli jiray ee waxaa saaya la faanshaa saracday ka dhididaa. De wixiina waxay noqotay dumarkana.
Su-aasha la weydiiyena ku darsa jiirkayga, ma garanaysa.
Eeg, iyadoo ah xaquuqul iisaamka be waxay leedahay arrintii kiiska aniga madaxweynaha la weydiiy. Madaxweynaha see loo weydiinaya? Yaa adaaba qaabilsan kiiska, waa kiiskaagiya. Intaad leedahay madaxweynaha aad dhaliilaysid, aad caayaysid, iyada laftirkeeda weyn meeg laga daba qaataa. Xaquuqul iisaamka maxay u joogtaa haddaan gabdhihii la kufsaday u doodayn, ayna xaqoodii usoo dhicinayn? Waa qof aan shaqadeeda garanayn, waa qof maxay tole aan wax soo baran, waa qof aan iskuul dhigan, waa qof aan jaamicad tegin, waa qof maqaaqale ahayd, waa qof ma garanaysaa teetal aanay u qalmin Ilaahay siiyey. Marka qof aan shaqadeeda aqoonba baarlamaanka noo dhex fadhida oo maaragtay aan garanayn baarlamaan muxuu yahay, maxay qodobo u sameyn weyday ka hortaga tacdiyada iyo kufsiga gabdhaha iyo maxay u sameyn weyday caruurta, maxay gabdhihii kiiskoodii meel u saari weyday? Shaqadeedii baa dayaca. Waxay maqan midgaani intay guda kala nuurayso buukeedu qurbaayo dirxi galaa. Ayadiibaa hadda shaqadeedii baa dirxi galaa, waayo xaquuqul insaankay ku magacaaban tahay. Dumarka iyo caruurta inay u dooday ahayd, inay xeerar soo saartay ahayd xakamaynaya shaqada. Firdhiyaha la weydiiya leedahay. Waa qof aan shaqadiisa garanayn baa annaga wax noo sheegay oon dhegeysanaynaa. Timaha laygu dhigay, timahaaga haddaad dee adigu ilaasho wado meel khaldan la istaagto, Dee ninku waa bini-aadan, waa nafle. Ragga qayba sibay waxu doonaan. Mid baa dharbaaxada ka hela, mid baa timajiidista ka hela. Timaha hataa lagugu dhigin haddaad rabtid, ragga hoosta ha ka gelin, ha ka gelin ragga hoosta, ma garatay? Waa ninba siba uu isticmaalaa, u jecel yahay hobbigiisa ah, ma garatay? Berina mid baa dharbaaxay baa kaa soo socota. Maalmo baa timajiid iyo dharbaaxaad ku jiraysaa adigu. Dee inaad isilaali, isilaali oo meel khaldan ha tegin, meel khaldan ha istaagin. Shaqadaadana garo, shaqadaadii baa dayacane, shaqadaadii garo ama xilka dhig, xilka dhig inaadeer, oo wixii lagu igmaday haddaadan kasoo bixi karin, baarlamaan baa tahay, inaad qodobo soo saartid baa lagugu talagalo, xeer dejin baa tahay, sharci dejin baa tahay, inaad maaragtay xaquulisaankana waa lagugu magacaabay, waa laba xilo waaweyne. Dee dumarka tacadiyada ku dhacaya iyo caruurta dee xeerar ka soo saara, u hadal inaadeer, oo waxaweye dhankaagaa looga soo dhacay. Adigii baa dayacan oo timaha lagugu dhegay, dumarkii la kufsaday warkaba haysid, madaxweyne baad iska laadlaadinaysaa, ninba madaxweyne dhan baad challenge kula jirta. Inaadan isku qabo, isku qabo, waad kala haysaaye.
Yahay halkaa anaan kelmad ka idhaahdo.
Acuudu, sida Jirkayga.
Kelmad aan ka idhaahdo. In adeer, waad mahadsan tahay. Annagu Fahimo Quuja waxaan u naqaanaa qalasad halgamaa ah, soo halgantay, wax badan dadkan iyo dadkanba usoo qabatay, 2023gii wacdaro badan dhigtay, ul ku dagaalantay, dagaal ragga ul ku dagaalgelisay, Isaaq badan ul la dhacday, halgamaa ah oo qalasadaan u naqaanaa. Waxaan kaloo u naqaanaa gabadhii Firdhiyana bartay ee Firdhiyo shalay soo dhistay ee uga hiilisay nin kasta oo musharax markaa ahaa oo han siyaasadeed ku jiray, ay buurka la dulmartay oo habeenaya maalin ay midhiyaha usoo fadhiday lahayd, qof aan Fadhiyo ahayn oo na hogaaminayaa ma jirto. Firdhiye ayada iyo annaga iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo dhan wuu isu qariyey, laakiin hadda unbuu soo baxay waxa uu ahaa. Markaana cidimu aqoon, nin uun rabay inuu macnihii sallaanka iyo kursiga ku fadhiisto unbuu ahaa, waa isu kaaya dhaadhiciyey. Laakiin maanta nin danaysanaya oo masab siyaasadeed iyo masab dhaqaale keliya ka shaqaynaya, oo weliba isaga iyo faamiligiisa weye. Fahimo Quujana gar bay ku taagan tahay, way saxan tahay. Shalayna yadaana bartay, maantana yadaa dhaliilaysa, way saxan tahay, waanu ku sabooraynaa. Firdhiyana dadkii oo dhan baa waree reer oo Cali buu ahaa ninkii, adeer buu u ahaa, in adeerkii rumaa dhalay kii doraad ka hadlayay lahaa war ninkan dalka ha laga qabto. Marka Firdhiye annagu qabiil ahaan u eedayn mayno, qoys ahaanna u eedayn mayno, laakiin shakhsi danaysta ah oo dantiisa meesha u fadhiya oo raba inuu Xasan Sheikh leefleefo oo raba inuu ka shaqeeyo dantiisa gaarka ah ee siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayaan u aragnaa. Fahimo Quujana 100% bay ka saxan tahay, waana taageersannahay, waana qalasad weeye. Gabdho badan oo fara badan bay macnihii maanta ay wax badan dhaantaa. Wixii ay horey u qabatayna waa qof recordingkeeda la hayo.
Adigu qof kastoo Mucaarada waa taageertaa.
In adeerikaadi qof maanta recordingkeedii horena la hayo weeye, mustaqbalkeeda soo socdana naag wax qabanaysa weeye. Haddeerna waa xildhibaan dooran, waa naag codkara, waa naag afka iyo adinkaba ku hadasha, waa naag geesiyada oon xabadda ka baqan oo dagaalka gasha. Marka Fihimo Quuje ma yacni waxa ay aragtay way aragtay. Mar hadday Fihimo Quuje gaadhigii ka degtay Firdhiye, adeer, gaadhigaa khaldan ee Fihima ma khaldana. Gaadhiga ninkan iyo darawalka gaadhiga wada baa khaldan 100%. Meel habhable aan wuu ku socdaa oo hog ah oo aan laga soo noqonayn, waana waddada Xasan Sheikh ee ku afbeesho weeye Villa Soomaaliya. Marka intaas anugu soo gabagabeynayaa, gabadhaa waa saboorsannahay, waa qalasad weyn.
Online u dhiiba. Online u dhiiba, siyaasigii weynaa u dhiiba, sida online o.
Haa, wararta in adeer anigu waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta.
Waa kaa.
Horta anigu waxba odhan maayo. Horta Fihima kuwii shalay
Odayga maadu kaa cararaynin wey markaad hadasho faka taxwiil.
May waxaan soo wada iska sii ogyahay, anu isaga lamaba hadlaya horta, personal attack, laakiin Fihimo in nin weyn qol baa uga furnaan jiray isagoo dhahaya Fihimo waxay tolnimo ku wadataa Firdhiye, jeebka ninkaas iyadaa maamusha, qolka ogama baxdo.
Ayaamuhu isku ekaabaad leedahay, ayaamuhu.
Iska reeb, iska reeb buu lahaa. Hadda waa 4 wiig ka hor bay ahayd. Maalinta intaysan ka degin doonta, naagta yar ma iska reebto, naagta yar maxaa kugu maray, qol baa uga furnaan jiray 24 hours.
Boqol meeshuu kasoo balaayay.
Sawirkeeda u saarnaan jiray wallah. Maantana waa ka waa ammaanaya horta.
Haye, anigu ma arkin, bal ku soco.
Dadkeenu
Haye.
Horta dadkeenu waa dadka noocaasa, dadka mucaarad iyo muxaafid sheeganaya. Horta waa dadka noocaasa.
Haye.
Haddaba arrinta
Wadadaan meel ku wajahnayn, wadadaan meel ku wajahnayn sidoodaba, soo maaha?
Ha, waa yacni dad hadaf leh maaha.
Wadadaan qadiyad lahayn miyaa marka? Macnuhu?
Qadiyad ma jirto meesha.
Ah, okay.
Hadda macnaha Fihimo markaan xitaa kusoo koobo hadalkayga iga dhex gelinaya. Fihimo Waxeedu qadiyad maaha dee, oo masaalix dana gaara un. Ninka kuma aysan qabsan ciidamada maxaa ka qabatay, kama qabsan. Dowladnimada maxaa u daadejin weyday, kuma qabsan. Maxaa Laascanood u dhex fadhidaayo maamul daadejin u samayn lahaa, kama hadlin. Keliya personal halkaa dee waxa ka cad waa waxbay ka doonaysaa. Marka qof kasta oo wax raadinaya oo hadda deegaanka ah hadla waa qof isagu wax doonaya dee. Ummaduna dee qof kasta hadduu wax doonayo laysma qancin karayo, laakiin haddii dan guud laga wada shaqaynayo oo ay maanta dhihi lahayd, war madaxweyne, ciidamadii see maxaad ka qabatay, dowladnimadii maxaa ka qabatay, maamul daajintii maxaa ka qabatay, gobolkii Sanaag maxaa kaaga qorshaysan, maxaa uga gaabisay, xuduudda bariga maxaa kaaga qorshaysan, yoocadii iyo halkan iyo waxyaabahan iskala baxaya, dee waxbaan ka dhegeysan lahayn. Laakiin inay Fardhiye walaalkiisa time, Fardhiye walaalkii maxaa iska galay? Marka ruuxa meesha noo keentay niyo. Marka in adeer asxaabtii Somaliland la soo qaado walaysay, horta anu waxba kama dhegeysto. Qof mabda'a Somaliland mar qaatayna anu maba aaminaba, because jaha qof fikrad qaldan qaatayba.
Maxaa laga sheegay?
Mabda maba leh. Hadalka muhiimadiisa waxaan kusoo koobaya in adeer sheekadii waxay kusoo koobtay aduu qabiil habaryarahaabaa iridda kuu taagan, dadka ha isku dirin, kacaay hayooy wuu waan yaabay. Ma Muuse Bix baa weli meesha inoo fadhiya aan mise si wixii la kala bedelayo?
La baroortay ahayd, kicin shacab bay waday, la baroorta.
Ha Marka in adeer waxa weeye hadalkeedu inantaasi waxba aanu dee iyo shakhsiyadeeda iyada waxba ka sheegi maaye.
Okay, gabadhaana dhaafi. Maanta baarlamaanka kala fadhiga waa la tegey.
Ya.
Maanta madaxweynuhu soo baarlamaanka lama uma tegin?
Tina madaxweynuhu wuu hadlay baa lagu yiri anu, laakiin khudbadiisa ma arag de. Qoraallo meel lagu soo qorayo waan arkay, laakiin qoraallada ma rumaysan. Ilaa hadda khudbaddii lama soo deyn, ma garata?
Haye.
De marka la soo daaya wax laga odhan karaa, laakiin kuwa dhahayay dastuur buu soo dhaweeyey iyo waxa waan arkaya maxaa saalaxaya.
Hordhaca khudbadda ma dhegeysan.
Marka anu beejajkana ma rumaysto ilaa aan afkiisa dee madaxweynaha wax ka maqlo marka uu hadlo
Suuq u ogaada Maxamed Saalax khudbaddii lama soo dayin.
Online oo adaa hadalka watee, Fihima waa xildhibaanad, waa xeerdejiye, waa sharci dejiye, waana maaragtay xaquisaankana way tahay. Gabdhaha la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey shaqadeeda ka mid ahayd, wayna daadifaysay. So xildhibaan shaqadeedii dayacday maaha dumarka iyo caruurta tacdiyadooda. So inay qodob ka soo saarto ma ahayn, baarlamaanka hor dhigto, maadaama ay maaragtay maxay tolay ay qaabilsan tahay iyadu shaqadeedii ma dayacan tahay mise ana khaldan?
Inaad rabto horta hadalku wuxuu ku dhan yahayba qof shaqo doonayo oo shaqo diyaaray dan guud inuu ka shaqeeyo iyo xildhibaannimadeeda ku shaqeyso iyo xubinta ay hayso ee golaha xaquul insaanka ay ka shaqeyso doonaysa maba ahayn bade. Qof dana shaqsiya ka raadinaya ayay ahayd. Fadhiyo weydii, sidaa weydii, kaa weydii, waxaasay dee ku jawaabtay. Waxbaanu ka qabanaynaa, waxbaanu iska weydiinaynaa, xitaa baa kaga filayd. Marka anigu waxaan u gartay in horta nin xildhibaanada badankooda dhaqaalay ku yimaadeen meesha. Dhaqaalihiin markii dee dhaqaalihii dee la waayo oo la yidhahdo warta qof walba mar walba dabada laydinka wadi maayo iswada, way kasoo wada horjeesanayaan. Kuwo badan oo way soo baxay hadda. Fahima waa hordhici wey, degdeginna kuwo badan baa soo socda. Marka dan guud cid ka hadlaysaana ma jirto, yaan ka ku sirminin. Anu intaan leeyahay waxa weeye, war dadkani xoolo shakhsiyay doonayaan inay wax loo furo, inay mashruuc ay gacanta qaataan, laakiin dantiina u hadli maayaan. Shacabkiina sug ha ku jahwareerinina. Hana hadaladooda afgabaasiga ana maarata ha ku sirminina. Hadal iyo dhammaanna Fahimo aa maanta dee way isbaraysay, laakiin anu waxaan kusoo jeedinaya war cayna ma mudna, aflagaadana ma mudna. Iyada iyo dee maarata shakhsiyaddeeda ayay maarata u taalla arrintaasi. Dee waxaan rajaynaynaa bal in dadka kale bal si mas'uuliyad la u hadlaan oo kala gartaan danta guud iyo danta gaar iyo waxa loo doortay iyo waxay ka shaqeynayaan. Ninkaa kula xisaabtamaan shaqooyinkii loo egmaday, laakiin annaga wuu seexday iyo wuu orday iyo wuu buuran yahay iyo lug buu dheer yahay, waxa anaga dee waxa anagu dee shaqo maaha.
Kulaha Amal baad xisaabiye, Amal baad xisaabiye.
Laakiin ninka shaqadiisa
Hadduu Amal xisaabiye ka ahaa maceeb baa waa nin shaqaysanayay, iyaduba xisbiga Wadani bay xubin ka ahayd. Hadduu shir maxay tahay xawaalada Amal uu xisaabiye ka ahaa oo ganacsado ahaa waa sax, laakiin iyadu xisbiga.